Jawi reereen adigoo ku jira, geedi aan kuu qorshaysnayn ma ku galay oo safar dheer ma gashay naftaada si ay u badbaado? Barakacayaasha ku nool Garas Baalley ayaa waxaa soo gaaray dhigooda oo kasoo ruqaansaday halka buugga noloshooda tixanaha ugu ahayd ka baxsashada darteed gumaca colaadeed oo deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay. Tira ahaan waa in ka badan 800 oo qoys oo kasoo cararay diriirtu Shabeellaha Hoose, sida ay noo sheegeen horjoogayaasha kaamamkaas. Cunno jadiinka ay marshaan iyo biyo ma heli karaan in ku filan. Inta badan calooshooda maran iyaga iyo carruurtooda ayay gam'aan. Barre Maxamed Rooble ha inooga waranto deegaanka ay ku nooleed iyo hadda waxa ay muhanayso nolol ahaan.
Janaale. Maanta kule waa soo imaana le 3 beryaan jidka ka soo jirnay. Baabuur la'aan, dhibaato, rafaad. Islaana gaarna soo markii Xamar u soo dhowaana la dhahay kuwaan gaariga aan saarnay aan sadaqaysano. Janaal markii kasoo luqda inaan kasoo baxnay iyo abso guryahayna fafeedan aan kasoo tagnay. Waa dhibaataysanahay, waa rafaadsanahay, musqul ma jirto, gaajo, dadkii u imaanan musqul ma qabaan. Duurkaan aadaynaa, duurka waryaa hoy, waryaa goofka iga bax, iga bax goofka. Gabadhan hooyadada waxaa jirtaa hadda tuugsiyaa jirtaa, yaa dhaqow ma kasayso, tuugsiyaa jirtaa. Heer Xamar waxaa dhaheen waa lagu soo dhaqanaa, waa lagu soo diraa, tuugsiyaa jirtaa. Gabadhan hooyadeed waa soo tuugsanaysaa, waxaa isiya Ilaahay magantiisa ku jirtaa.
Qoysaska ayaa ka kooban badankood haween iyo carruur, waxayna soo dhaweyn ka heleen maamulka degmada. Inta karaankooda way garab istaageen. Dhul maran ayaa hoy u ah, waxayna u baahan yihiin gurmad.
Waxaa soo gaari bishaana halihii dagaalka ilaa halahan adi. Haa, dagaalka oo janaalka soo kaxi ilaa halahan. Wallaahi ninkii oo badan shay wax u jira sidii usug noolaado kor, sidii us iska shaqeeyo korkii, dharka iska dhaqo korkii, oo sidii shaqadiisa ku noolaado kor iska noolaado hay. Haa. Haa, dhara la dhago hay, mara la tago hay, dhara la dhago hay, si kasta la ku naba sidii kasaba ku noolaado hay, ilmishii korsado hay. Haa. Mar iyan isku baha, inta ku baha sarkuusta ku baha, mar intaga. Haa, dharan ku soo dhaqa ilme iyaga baahan. See yeela. An waa wixii la isoo soo isqaadaha maahanan baahayt kan isi kan isi gorgor ma jirto. Waahay ba ihayta kan ba ihaye. Waaba soo kahiye. Haa.
Gudoomiyaha degmada Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa waxa uu ku baaqayaa in naxariis lagu soo eego barakacayaasha oo micnaheedu tahay gurmad bilaadanimo.
Dadka soo barakacee yimid markaan ku noqono, dadku way badan yihiin. Waxay eedheey u yimid maalin kasta yimaadaan. Tiraan hadda intayna waxay ka badan yihiin dhowr boqol qof ay ka badan yihiin. Si guud kow iyo laba ma dhihin, laakiin waxaan hubnaa inay ka badan 500 qof inay ka badan yihiin, annagaa hubno inta yimid. Dhowr meelay kala degan yihiin, waxay kala degan yihiin. Dad masaakiin oo iyaga kasoo horreeyay qaarkood aa kusoo barakacay, qaarna dadka deegaanka laftigoodii ah uun waxasiya waxay heli karaan. Marka dhibaatadu waa iska badan tahay, Ilahina waa nagu dulqaadi doonaa insha Allah. Walaahi adeegyo bulsho hadduu haysto dhiba ma jir lahayd. Adeeg bulsho waxay haystaan 1% haystaan, 99% waa ka maqan tahay. Biyo ma haystaan awalan kuwa horta haddii qofka hadduu biyo waayaan waa ogtaa nolosha halkay gaari karto. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxay cunaanna, ma haystaan meelay ku harsadaanna, ma haystaan meelay ku hoydaanna, ma haystaan. Qofkaas waa zero. Adigu intaa u baahantay u baahan, annaga intaa u baahanay u baahan yihiin, intana ma haystaan. Marka waxaa leenahay cid kastoo wuxuu qaban karto, kuma xirira maamulka gobolka Banaadir, kuma xirira dowladda dhexe federaalka kaleed, kuma xirira, Soomaaliya ku xiran tahay degan maamulka gobolkan Banaadir wada degan. Cid kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isu gurmato walaalahooda dhibaataysan, waxay qaban kartaan inay u qabato.
Kadigitaanka in la isku dhowaado guryahana la joogo si loo yareeyo cudurka coronavirus haddii lagu baaqo. Qoysaskan guryo ay joogaan ma laha oo duruufta ayaa biday sidan. Maxay taa ka fikiraan? Waayo tasiilaadkii noloshooda ay ku hogaamin lahaayeen ayaaba maqan.